Ujeedada tababarkan oo yeedahayti maareynta qarashaadka dowladda ee degmada Xudur, islamarkaasina yeedaha agaansintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana waliba iyada ku qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Xudur, kan gobolka Bakool iyo xubnaha golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Xudur, Madmaalan Emed, oo usuu ku hadalay kulankaas yamaba isugu sheegay intii eediidinka faraxsan yihiin in iyada lanqobado tababar.
Maadaama geekalnisko eedan ka faraxsagna barnaamijka signiinsheentan barnaamij unan baahangnu kolley walaa lakumunaaqashado doona maamulka waylinsee warqadoo la sii wala laku hadla doono seminaarka lamada maalmood ka socdow warqadaha maamulka lin dhiibiyu kolley ini laku faa'iidaysida maamulkuna baa ku codsaday degmada ani barnaamijyada laku faa'iidaysida arrimoye runtii la daneey lama maalmood waaye. Lamada maalmood oo lafaday maamulka rooga inta haadarka haada annagana fariin seminaara la goobdi likii fariin annagana wala inta laka akhriyaw wala hay'adda an sheegaw an sheegase seminaarka wala ka socda fariin qofna fariin kanagana wala walooba uu soo fiiriyo mase dhegeynsadaw anisu ku faa'iidaysto la fade moshi haddii una nagana haano magnyin haanon roogan nimankii barkamaalin way noo faday una maamulahaan walanu ninku baahanyimey seminaarkii lamadii maalmood nin qobodi may haye ani liis weydiin barkamaalin liis weydiyo liin baahanyi laakiin dad kumade haddii magunyin ku dhaadhicowshante unata seminaara yaa nin furi juhdi la geliyey lama beri walana bare laakiin maamul kumade lamadan beri nkoyna barkamaalin adan anfasiri korte anka naga korte maya jawaabta laakiin hobaati goobjoog ee haadiriyaan walbaan ku fahmay wala wala sasuusiye laakiin lanki hata noomogan barkamaalin una seminaar anfuro noo fade way faday maamulka laakiin markaas hool umbartantiya liin baahanyi ko laku fursado ay lamada maalmood hagala wal argay wal fasahe laakiin lan ku talagalan mogan lan ku suga maamulka way ogaadasaana aniguna macnaha arrintaas un weelana.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneeg, yameba usugan mahadnagay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee reer dowladaha hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maymeelan ku mahadnagay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiya wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda. May kaloo umahadnagay tiimka isla socod. May kaloo umahadnagay hay'addan UNDP oo mar walba garab suran in meeliya maamulka ya dhistay UNDP haddana garab surunta ilaa hadda wala xuquuq la waaysi mushaar la waaysi unuya wala noo waay ooba geeka feelalkan meel walba diiwaan gelisniin oo wal walba feelna yaalo kan shuruucdaas kan sharcigaas intagu una erafani UNDP haddana kooy faday dadkan dad shaqeeyo dad nidaam soo wala erafaday mashaariic fara badan aan socod dadkii maamulo faday maareeyo faday shuruuc soo bii faday nidaam soo isiin. Marka meel la ku baahan yahay in dadaalkaas ogaataan in saacadan la ilaaliyo in waqtigan la dhowr. Kolley seminaarka maynin furo doone agaasimaha guud Cumar yanin furo doona.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee reer dowladaha hoose ee Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Maxamed Macalin, yameba isugu sheegay waxyaabaha sugayay islamarkaasina uu ka kooban yahay tababarkan.
Markii waa la qorsheeyo may waa la ku qorsheeya intee la ku bilaabay miisaaniyadda degmada. Markii la suubiyaa intee la ku bilaabo miisaaniyadda degmada, miisaaniya may et may aragday laku qabade dhaqaalaha oo degmada intee dad ha ku gale intee la kubiya walaagas dhan aragdaya insha Allah yasin faahfaahiyay doona haddii Ilaahay era lamaada ber siin la roogna. Marka maysin sheegay sida aan hordhaanbisin sheegay buugun shan qeybada ku koobanya qeyb yar oo kumid eh oo horudhac ah waayo wala isin hadda qaadahayta laakiin qeybo kala dhimanyiin shanta buu qeybasha kala dhimanyiin. Marka maysin ku codsadaane haddii Ilaahay era bil kasta may ka dadaalane in una koyno bil kasta hal buug la siinsiisi oo aragday una dhamaystirno tababarada oo lanka talagalay qarashaadka dowladaha hoose. May kala ogaada saana ma ee tababarka maamulka degmada may fadahayne dhinac kasta inay una ku tababarno fadahayne kan mayba waa qeyb yar oo kumid ah yaa waaye may lanka talagalay tababarada golaha deegaanka in sanad amba lama sano qofka la dira walhabarada laakiin maadaama hadda jaaniskaas lan hayna maadaama lan hayna dhaqaalihii maadaama xataa diyaar an hayna iskuulaadkii oo dowladaha hoose Dadka ku shaqeeya laka tababar lahay diyaar aan hayna. Wasaaradda dadaalaya muujidi may kumid hayay dadaalkaasay, bal intii waqtigaas ku deerow maamulka degmada meeliyo hay inkaseedoy marba qeybto hay tababaroy si on ogaadaan waajibaadkiyoo leeyiin, shaqooyinkiyoo leeyiin, si on ogaadaan.
Xuseen Maxamuud Maxamed, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.